Berbera oo ka mid ah magaalooyinka ugu taariikhda iyo faca weyn Somaliland, islamarkaasina ay ku yaalaan hadhaaga dhismayaashii ay ka tegeen dowladihii iyo ganacsatada kala duwanaa ee Berbera deganaa waayadii aynu soo dhaafnay. Inkastoo aan si rasmiya loogin wakhtiga rasmiga ah ee Berbera la degay, haddana waxaa kasii muuqda hadhaa ay ka tegeen dowladihii Romaanka, Greega, Turkiga, Masaarida iyo sidoo kale quwadihii Ingiriiska, Ruushka iyo Maraykanka iyo dowladihii ka dambeeyey. Hadda magaalada Berbera ayaa waxa ay ka mid tahay magaalooyinka ugu horumarsan Somaliland, islamarkaasina ay ka hirgaleen mashaariic waaweyn oo maalgashi oo ay hirgeliyeen dowladaha shisheeye qaarkood, halka ay kuwo kalena ay dad ganacsatada waddaniga ahi ay maalgeliyeen, oo ay ka mid yihiin maalgelinta dekadda Berbera, free zonka iyo sidoo kale airportka caalamiga ah ama madaarka magaalada Berbera, iyo kuwa ay sidoo kale hirgelinayaan ganacsatada waddaniga ah sida warshada weyn ee daqiiqda, warshada jiingada, warshadaha kalluunka iyo sidoo kale kuwo yaryar oo aada u tiro badan oo wakhtigan ka socda magaalada Berbera. Marka haddaba laga yimaado mashaariicdaasi, waxaa sidoo kale jira kuwo ay jaangooyaan maamulka degmadu amaba golaha deegaanku oo sanad walba la hirgeliyo. Waxaana mashaariicdaasi ka mid ah kuwo kor loogu qaadayo adeegyada caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo sidoo kale bilicda magaalada Berbera oo ay waddooyinku ugu horeeyaan.
Waddooyinkan Berbera waxay ku hana qaadeen oo ay maanta sharaftan u yeeleen. Mudnaanta koowaad waxaan siinay waddadii jirtay horta.
Waddooyin aada u tiro badan oo gaadhaya boqolaal kilomitir oo isku wareega ayaa laga hirgeliyey gudaha magaalada Berbera, kuwaasoo ay maamulka dowladda hoose ay sanad walba qorshahay ku darsadaan waddooyin kala duwan.
Marka waxaan ku bilownay waddo kastaba in dib loo hagaajiyo, asfalna la dhigo. Marka runtii waddooyin qurux badan oo bilic badan ayaanu samaynay. Dee waxaan xasuustaa maalin dhaweed baa Mukhtaar ba wuxuu soo dhigay sawir halkan intii ka horreysay waqtigii nala doortay, waddadan magaalada caanteenada meesha la adoonka cidna garanaysa. Caanteenada labadii kaabood waaweynaaye istobocaan ku hayeen baa ku yaallay meesha. Jarna way ahayd meeshu, aad u kala fog, 2 mitir bay ka hooseysay. Dee maantana waa dhulkaas imane quruxiisa aad yaabtidee, dee labada hooya. Waddooyinka dhammaantood maanta marka laga reebo laba wado, wax dhammaantood asfal baan ka dhignay. Tarmiguna waa ka asaaska ah. Imika waddada laba jeer bay cimrigeedu sii jirayaan. Marka waddooyinkii hore dee waa wax indhahayna ku aragteen oo maanta waxba ku noqon maayo. Waddooyin aada u fiican oo tayo leh ayaa magaalada gudaheeda ka qabsoomay. In la ilaaliyaa oo aan isbedelna waa muhiim weeyaan. Sanadkan waddooyin runtii aanu xulnay qiimahooduna sarreeyo, oo waayo shidaalkiina uu kacay, daamirkuna uu kacay, ayaanu insha Allahu qaban doonaa. Waddooyinkaasi waa lix. Lixdaa waddo, laba waddo aada u qurux badan insha Allahu hordhacoodaan sii sheegi doonaa. Waddada koowaad waa waddada nimanka 2 kilomitir 300 mitir ah ee xaafadda Finland dhex marta ee isku xidha waddada Burco iyo Hargeysa isku xidhi doonta. Waddadaas waxaan ugu talagalnay 3 mitiro dhexda ah oo la beerayo, 5 mitir iyo 5 mitir, 10 mitiro ah waddo maxaan ku rahdaa tarmiga oo asfal ma aha, mar dambe asfal la saari doona, laakiin waa tarmig aada u adag oo tarmiga ma waxay ku dhowdahay sometimes asfalkay ku dhawaataa, lagama garto kuwa hore aan sameynayba. Mitir iyo badh iyo mitir iyo badhna waxa weeyaan safetyga, waxa ku xigaya sidewalk haddana ku xigaya. Waddadaasi 24 mitir buu balaceedu noqonayaa, dhexroorkeedu noqonayaa, dherarkeeduna waxa weeya 2 kilomitir iyo 300. Insha Allahu maanta sawirkeedu ma muuqanayo, laakiin berito markuu dhammaado, dhowr bilood ka bacdi, 3 bilood ka bacdi ama 2 bilood ka bacdi way dhammaan doontaa insha Allahu. Guud ahaan dee boqolaal bay tegayaan. Haddii aan wanagii hore u sheegnay boqol iyo something, 137 kilomitir baase noqonaya marka laga soo bilaabo 2013-kii ilaa iminka waddooyinkaanu sameynay. Waddooyinka qaar baan laba jeer sameynay. Tusaale ahaan marka tan aan kuu sheegayn oo kale, intaanu tarmigii dhignay aan hagaajinay sanadkii hore, sanadkii dambena asfal dhignay. Marka laba jeer bay waddada samaysan tahay oo laba qiimay leedahay. Waddada haddaba cajaa'ibka ah ee dadka magaalada hoose ku nool, magaalada xeeb baa laga degaa runtii, baddaa laga degaa, Daaroole iyo Barwaaqo ay aada ugu nafisi doonaan, waa waddada weyn maxaan ku rahdaa BBC da. Waddadaasna waddadan ay lamid tahay iyaduna, dharar ahaana waa kilomitr iyo 900 meelaha, kilomitr iyo 900, waa laba haad iyaduna saas leeg baa intaa leeg bay leedahay. Waxaa jira waddo kale oo iyadu Scandinavianka inta ka baxdo Maasoo dabadiisa mari doonta oo warshada tegi doontaa, laakiin kama baxayso miisaaniyadda iyada, qorshaha miisaaniyadeedana kuma jirto. Muwaadiniinta invest gareeyey ee warshada dhan ee kalluumaysiga ee dhaqaalaha badan geliyey baan anagu usii diyaarnay surveygii.
Inay waddada aan intii waajibkayga sii qaadanay, weli waxaan diyaarna insha Allah in wax kala qabano.
Waddooyinka Berbera waxay ka mid yihiin halbowlayaasha dhaqaalaha, kuwaasoo suurtageliya inay Berbera noqoto Berberada maanta la ammaanayo, in maanta Berbera noqoto Berbera cagaaran, in maanta Berbera noqoto Berberada lagu haysto maxay ahayde waddooyinka quruxda iyo waddooyinka maanta Berbera laga daawanayo. Waxa weeye waddooyinka waxa lagu haystaa quruxdaas lagu haystaa iyo waddooyinkaas lagu haystaa. Waddooyinka inta badan waxay kor u qaadaan kaabayaasha dhaqaalaha, waxay kor u qaadaan fitaanka magaalada. Runtii 10kii sano u dambeeyey Berbere waxaa ku socday fiditaan aan caadi ahayn. Taana waxaa sababa meel kastoo waddo laga hirgeliyo waxaa kor u kacay dhaqaalaheega, waxaa abuurmaya ganacsiyo, waxaa abuurmaya shaqo abuur. Taana waxaa sababa hirgelinta waddooyinka.
Dee horta bacad ba arki maysidba, xagaaba Berbera arki maysid, geedba geed baad kusii nasanaysa. Waa maasha Allah wey taasi. Talabada xaggii nadaafaddana 100% baa laga gaadhay. Berbera marka ay qabowgu soo galo duqsi baa la arki jiray, macaayimka duqsigii lama arko, nadaafadda ay halkii ka gaadhay.
Markii hore saddex qof gaariga haddaanu saarno, candhadu noo taabanayay, dhaawac baa soo gaarayay. Muddo laga soogin markaas 4 sano iyo badh wadooyinkii marka roog baa la wada dhigay oo adiga arka.
Magaalada horta aad bay u dhisantay, aad baa loo dhisay, de waad arkaysaa waxaanoo laamiyaala.
Marka aad iyo aad anagu dadka waddooyinka u sacabtuma, u baneeya oo ka gura, u diyaarka degan, ay u fiican u sacabtumaya, soo dhaweynaya baanu nahay. Waxaanu leenahay maayarkii Berbera malabku beeray oo ninkii adhigii aan ogaa ayar saaray oodiya xaskii ninkii aadeer naga guro, Ilaahay barakeeyow, miyaanu adoo kale miya adoo kale baaradka imanaya.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland.
I love you, Mukhtar.